Dhammaan waxaan u tacsiyeynaynaa wiilkeenna ay ka dhimatay oo sharafta badan, Dayax Dalnuurshe, iyo gabadhiisii yarta ah iyo eheliyadiisa oo dhan. Waxaan ugu tacsiyeynaynaa Ilaahay inuu iimaankana geliyo. Geeridu way imaanaysaa, kulli nafsi daaqatilmawda la yidhi, waa la wada dhimanaa. Annaga dhan geeri ujoog ayaa nahay. Samirka ha lagu dadaalo, ayadana jannadii Fardows Allaha ugu bishaareeyo. Farxiyo waxay ahayd qof afgaaban, Farxiyo waxay ahayd gabar asluubaysan, Farxiyo waxay ahayd gabar aad u fiican. Ilaahay ummadda ayaad ka garanaysaa aaskeeda joogta inay ahlu khayr tahay, ummaddaad ka garanaysaa. Waxaan leenahay jannadii Fardows Allah ugu bishaareeyo. Sakaraadkii waa moodee, su-aashana Allah u fududeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardows ugu bishaareeyo. Qof walba way dhimanaysaa, qof kasta oo naf la geliyo way dhimanaysaa. Iimaanka Allahna weegdeliyo ummadda dhan, ha la wada cafiyo. Qof alle iyo qofkii ay wax ka tabanaya ha cafiyo, inay cafiyaan ayaan ka dalbaynaa. Wiilkeenana qalbiga Allaha u dhayo iyo Ilaahay idankiis. Wax ma sheegi karo aniga dhan, waan tartarayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii Fardows ugu bishaareeyo, waalideynteeda iyo ehelkeeda iyo dadkeedina sabri iyo iimaan ka siiyo. Annagoo inaga wada dhimatay Farxiyo, qoys kaliya kama dhiman, waa qoysas badan tahay, Soomaaliya oo dhan ay ka dhimatay. Ummadda Soomaaliyeed ayaan meel walbay joogtaan uga tacsiyeynaynaa. Wariyaashaydana waa mahadsantihiin, TV-yada maasha Allah waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.